Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hal qof ayaa ku geeriyooday dooxa weyn ee degmada Awbarkhadleh, isagoo qofkaasina uu ahaa darawalkii waday gaadhi xamuul ah oo ah nooca loo yaqaano waaraad, halkaas oo ay marayeen biyo xoog leh, taasi oo uu gaadhiguna ku dhex rogmaday. Halkaas waxaa ku nafwaayey darawalkii gaadhiga, Allaha u naxariiste, Maxamed Cabdilaahi Xuseen oo ku magac dheeraa Inacagasaydh. Maamulka gobolka Maroodijeex iyo kuwa hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa gaadhay goobta, iyaga oo darawaliinta uga digay ina ay maraan xilliga ay biyuhu socdaan dooxyada magaalada. Sidoo kalena waxay sheegeen in wax laga qaban doono oo waddooyinka la hagaajin doono.
Nin baa ku dhintay caawa dooxan oo Barkhadle, gaadhiga aad arkaysaane halkaa yaalla toga dhexdiisa. Waxaan uga digaynaa darawalinta baabuurta iyo dadweynahaba in laga fogaado wakhtiyadan roobka faraha badan uu da'ayo. Waxaynu ku jirraa bishii Abril oo ah xilligii guga bartamihiisii, in laga fogaado dooxyada. Darawaliintana waxaannu ku waaninaynaa inay ka taxadiraan marka dooxyadu soconayaan oo aanay ku haligin nafahooda iyo gaadiidka iyo hantida ay sidaan, inaanay ku haligin dooxyada soconaya oo ay aad iyo aad uga feejigaadaan. Dadweynahana waxaanu leenahay ha laga fogaado dooxyada. Weliba waxaa la filayaa in wiigagan soo socda roob fara badani doo, waa in meelaha dooxyada iyo laagaha laga fogaado, dadku ay aad u taxadiraan, qof kastaaba mas'uuliyad iyo maskax uu ku shaqeeyo. Gaadiidleyda, darawaliinta gaadiidleyda waxaannu ku waaninaynaa, aanu ku celcelinaynaa inay dooxyadu marka ay soconayaan aanay ku hadligin dadka iyo naftooda iyo hantida ay sidaan, oo ay si yacni maskaxi ku jirto iyo xigmadi ku jirto. Dadku dee dadkeennu samirkoodu aad buu liitaa, deg deg baa laynagu saliday bini aadmi haddaynu nahay. Waxa weeye waa saacado yar buu ku go'ayaa dooxu, laakiin waa inaynu samir yeelanno oo aynu sugno.
Waxaan hay-adda waddooyinka haddaanu nahay aanu u sheegaynaa gaadiidada baabuurta wadata, walaalayaal, Rooma maalin laguma wada dhisin. Qarankeenana wuxuu u baahan yahay oo uu u baahan yahay inuu biriisho dhisto. Waa ogtihiinoo waddooyinka inta laga qabtay baa badan, waa loo soo socdaa. Dadkayaga iyo dadka halkan jooga iyo kuwa dhintayba waa la damqanaynaa in dhibaata jirto, laakiin gurmadka haddana waxa weeyaan halkan maanta mas-uuliyiin badan baa maraya. Waxaa nala jooga waxa weeyaan agaasimihii amniga qaranka, waxaa jooga barasaabka gobolka Togdheer ee gobolka Hargeysa waa Murdajeex, anigoo ah maariya ku-xigeenkii baa jooga. Waxaase waxaanu lala u soo gurminay inaanu la damqanno waxa weeyaan dhibaatada barta ka jirta. Waxaanu idinka codsanaynaa in dadka gaadiidka wada oo aanu ka cabanaynaa inay baabuurta had iyo jeer ay u soo geliyaan oo ku soo miidaamiyaan waxa weeyaan meel mahlaka oo biyo soconayaan. Diinteennu soo sheegtay waa cadow, waxa la yidhaahdo biyuhu inay cadow ku soo hogaaminayaan oo cadow ku soo tuurayaan dadkii. Waxaan ka codsanaynaa darawaliintu inay iska ilaaliyaan waxa weeyaan mas-uuliyadda noocaasa. Annaga halkan cagaf baa noo joogta, cagaftaasi waxa weeyaan habeen iyo maalin darawalkaygu labada habeennimuu kacaa, markaasuu shaqada dib u bilaabaa. Muddo 15 cashaa imika halkaa joogay, idinka tegi maayo. Marka waxaanay naga dhammaadeen robooguna naga dhammaadaanna, waxaan rajaynaynaa inaannu wax weyn ka qabanno.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdilaahi Xuseen ina Cagasaydh. Allah u naxariisto marxuumka, samir yimaano qoyskii qarankaba haga siiyo. Runtii saacad qof kastaaba kolley mar buu dhimanayaa, saacaddiisiina wuu geeriyooday. Waxaanu ku nimid wafdi dhan oo badhasaabkii gobolka, badhasaab ku-xigeenkii, xoogayii gobolka Maroodi Jeex, maareeye ku-xigeenkii hay-adda waddooyinka, hadduu Alla ku roon yahay taliyihii ciidanka degmada qaybta Macalin Haaruun, dhammaan mas-uuliyiin badan runtii waanu ku soconnaa. Waxaananu nimid inaannu runtii qofka dhintay kolley Allah u naxariista dhimay, laakiin inta nool ayaa muhiima in loo taliyo oo amniga la ilaaliyo oo la sugo si aan cid kale, Allaha u naxariistee marxuumka, si aanay cid dad kale oo tiro badan u raacin, aynu halkaa ku joojino geerida. Ilaahay baa haya, laakiinse intaynu inagu la badbaadin karno dadka. Ciidamadii way joogaan, ciidamo kalena waa soo socdaan oo gurmada. Waxaana weeyaan dadku yaanay ismiidaamin.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.